Cidna kuuma maqna, ceelna kuuma qodna. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad naftaada dhexda u xirato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaan ka hadlaynaa qofka xirfadda leh, haddana ku shaqeeya, balse doonaya macno ka duwan macnaha uu hadda ugu shaqeeyo, doonaya inuu helo xorriyadda wakhtiga, doonaya inuu helo dakhli dheeraad ah oo noloshiisa ku maarayn karo. Waxay u badan tahay qofka hal abuurka leh ee xirfadihiisa ku shaqeeya, haddana Soomaaliya jooga, dakhliga soo gala inuu kooban yahay, uusan ahayn dakhli kaafin kara laba family. Laba family waxaan kala jeedaa family-ka aad ka dhalatay oo adiga kugu tiirsan iyo family-ka aad rabto inaad adigu asaasto. Labadaba adiga ayay mas-uuliyaddooda ku saaran tahay. Saa darteed goobta aad ka shaqeysa waxaa laga yaaba inaysan bixin karin amaba ku siininba, xataa hadday bixin karaan, wax kugu filan oo aad family-kaaga ku maarayn karto. Marka koowaad, u arag inaad haysato fursad cajiib ah oo aad iyo aad u weyn. Waxaad haysataa fursad aysan haysanin qaybtii hore aan ka soo hadalnay iyo qaybta dambe aan ka hadli doono labadaba. Waxaad haysataa fursad aad ku shaqayn karto maanta, aad khibraddii ku heli karto. Marka u arag marka hore inaad haysato fursad aad iyo aad u weyn, fursaddaasna ay tahay inaad ka faa'iidaysato. Haddaba sidee uga faa'iidaysan kartaa? Waxaa jira wax la yidhahdo side hustle. Shaqadaada markaad tagto subaxda hore, 9 saac ama 10 saac maalinka haddaad shaqayso, 24-taada saac waqtiga kale kuu soo haray inaad uga faa'iidaysato waxyaabo muhiim ku ah. Waxaad keliya u baahan tahay marka 2 saac ama hal saac 24-taada saac oo aad naftaada dib u geliso. Waxaad ku qaban kartaa howlo yaryar, waxaad la shaqayn kartaa clients yaryar, oo maanta haddaa client u shaqayso waxaad ka heli doontaa kalsoonida ah inaad adiga iskaa wax u samayn karto. Beri haddaa client kale u shaqayso, waxaad heli kartaa fursad kale oo ah inaad iskaa u shaqaysan karto. Lacagta kaa soo gelaysa haba yaraato, laakiin way isku dardarsami doontaa maadaama aad hal saac ma 2 saac shaqa aad qabatay ay tahay. So marka muhiimaddu waa inaad waqtigaaga dheeraadka ah aad ka faa'iidaysato. Waqtigaaga dheeraadka inaad ka jarto 2 saac ama hal saac, waa labada saac ama halka saac, maadaama shaqadan aad khibradeeda leedo, aad ku shaqayso, aad lacag ka samayso, aad meel ugu shaqayso, inaad markaana isku daydo inaad iskaa ugu qaban karto waxyaabo kaloo gooniya. Ka shaqee naftaada in ka badan shaqadaada caadiga ah, maxaa yeelay shaqadaadu waxay ku siin kartaa nolol maalmeedkaaga, balse naftaada markaad ka shaqayso waxay ku siin kartaa nolol dhammaystiran. Marka aad bilaabayso side hustle-kaaga, ha ku fikirin inaad lacag badan hal mar ka sameyso amaba aad clientskaaga lacag badan ku charge garayso. Marka ugu horeyso isku day inaad clientigaaga sii dhisato, aad la shaqeyso. Haddaa free kula shaqeyn karto, kula sii shaqeey. Haddii aad lacag yar ka qaadi karto, lacag yar ka qaad. U sheeg inaad waxyaabo u sameynayso muhiim u ah. Maalinka aad ogaato qarashka kaa soo gala shaqadaada caadiga ah oo aad subaxdii ilaa galabkii aad shaqeyso, 30-ka maalin aad maalin kasta aado, iyo shaqadaada side hustle-ka ah oo aad waqtiga halka saac ama 2 saac aad shaqeyso, lacagta kaa soo gashay ay badan tahay midda aad halka saac ama 2 saac aad shaqeyso, waxaa xaqiiq ah inaad ka tegi doonto middaas oo aad tan waqti badan gelin doonto. Ugu dambeyn waxaan kusoo gebagabeynayaa: fursad cajiib ayaad haysataa. Isku day inaad naftaada ka faa'iidaysato waqtigaaga dheeraadka ah. Cidna kuuma maqna, ceelna kuuma qodna. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad naftaada dhexda u xirato. Insha Allahu tacaala, haddii aad ka mid tahay qaybtan iyo qaybaha kale intaba, waxaan ka samayn doonaa muuqaallo sidaad uga faa'iidaysan karto waqtigaaga dheeraadka ah iyo xirfadaha ay kaaga baahan tahay inaad ka faa'iidaysato waqtigaaga dheeraadka ah. Muuqaalkeenna maanta intaas ayuu ku egyahay. Maanta waa maalinkii 48aad. Intaanu kulmi doonno maalinka 49aad iyo muuqaal kale. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.